Laakiin kolkay gabadhu isxijaabto, ninkuna waa in isxijaabay, ogaada sharciga. Gabadha un indhashareer inay qaadato, jilbaab weyn qaadato ma oho. Haddaad bakaaro u kacayso, adna waa inaad indhashareer qaadato, jilbaab weyn inaad qaadato sharcigeeda. Kitaabka Minhaajka wuxuu leeyahay kullu man jaalasa jaalasa bay dhahay. Adiga dadka u owliyeysan 3 maalmood qoro isbaaro qaadi haddaad ag fadhido, dhaartoona wardaaya baad odhan. Dhaarta dambana waad la yaabay, waxaad weliba ma daynaysaa miyaa? Dhaarta saddexaadna waxaad odhan baabuur baa soo socday, maad qabataan. Alxamdulilaah, dan weyn baa ku jirta oon u malaynayo qofkii bannaanka u baxa inuusan helaynin. Qofkii fadhiya oo dhegaysta waxa uu helaya calal aqal waa raxmadda Rabbi ogaada. Malaa'ig macsuumiina oo weligeed dambaabin yaa qofka u ducaynaysa, laba kelme ugu ducaynaysaa: Allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu weeyaan. Salaaddii aynu tukannay bacda tawxiid, acmaasha la qabta ee badaniga horta u fadilan bay ahayd wey. Waxaan ku sii jirin maalinka jumcada acmaasha la qabtee salaaddii kuma sii jiraan weeyaan. Waxaan iyaduna ku sii jirin bisha Ramadaana ina soo qaabishan acmaasha la qabto inta jeer ee Ilaahay agtiisa uu jibaalayo, adcaafan mudaacafatan uu ka dhigahayo. Saddex qaybood baa Ramadaanka looga hadlaa: waxa ruuxa ku waajibka ah iyo waxa ruuxa ka xaaraanta ahaa. Qof kasta oo mukallafa waajib bay ku tahay wey. Waxa qofkaasu fadli ah ee ka helahayo, wixii sunana ee la garan bisha Ramadaanku khaas ahaa. Bisha Shacbaan markay gasho, qof kasta oo leh aad soontid, sharcigu wuxuu u banneeyey qadarka raashinka uu cunahayo keliya inuu ka maqnaado Ramadaanka axkaamtiisa inuu barto weeyaan. Li'annahu maxaa yeelay shayga haddaadan u cilmi lahayn, wain saadafa alwaaqic, sidii la rabay baad u soo tire, lam tuqbala cinda Allah, lama aqbalayo weeyaan Ilaahay agtiisa. Ilaahay wuxuu aqbalaa keliya camalkii lala yimid isagoo loo cilmi leeyahay wey. Walidaalika kolka la tacriifinayo waxaa la dhahaa alcamalu bacda alcilmi weeye. Wax haddaad qabanayso intaad u cilmi yeelata kadib baa la qabtaa weeye. Salaad haddaad tukan, markaad soo baratay kadib tuko. Haddaad soomi, intaad soonka baratay kadib tuko. Haddaad ganacsan, ganacsiga axkaamtiisa intaad baratay kadib ganacso. Idan salaada waktigii la faral yeelay iyo salaada markii la tukaday farqi weyn baa u dhexeeyey wey. Ilaa uu Jibriil uu soo dago calayhi salaam, rasuulka u imaam noqdo, haddana mar labaad uu soo dego, haddana uu imaam noqdo, uu dhaho waktigu labadaydaa imaamood inta u dhaxaysa weeyaan, salaada lama tukanin weeyaan. Soo kale isaga warkiiba jooji, goormuba sidiisaba la faral yeelay. Awalu kullu shay waxaynu ka bilaabaynaa qof kastoo caqligiina siduu u ogaado horta soonku yuu ku waajibaa, maxaase soonkii ku waajibiya? Waa kala laba shay ogaada. Soonku yuu ku waajibaa horta sidaas weydiinay. Soonkuse inuu waajibo maxaa sabab u noqdaa? Soonku hal qof buu ku waajibaa, waa qofka mukallafka ahaa ee qofkaasuna caaqilka ahaa Ee qofkaasu qaadirka ahaa ee qofkaasuna muqiimka ahaa horta soonku ku waajibaa. Soonka afar shay baa kugu waajibisa. Bishan hadda aynu joogna inay dhammaato oo 30 noqoto way kugu waajibaysaa wey. Bisha gudaheedii markay bilatay haddaad arkaysay, bishu kolkay dhammaato 30 adiga oon arkin, Ramadaankii waa ku waajibayaa. Saaniyan, qof baa kuu yimid oo wuxuu ku yidhi, warniyahu bishii Ramadaan anigaa arkay. Culimmadu laba loo kala qaadi bay dhaheen: qofkan inaad aqoon u leedahay iyo inaadan u lahayn. Aqoonba omaliid qofka saa ku yidhi, laakiin qalbigaaga waxaa ku dhacday qofka run buu sheegayaa, soonka haddana waa ku waajibayaa wey. Waxaa kaloo soonka ku waajibinaya laba nin oo caadilayn ah hadday ku dhahaan bisha annaga aragnay, haddana soonku ku waajibayaa wey. Waa marka saddexaad weeye. Marka u dambaysa, markhaati sharcigu uu aqbalo, markhaatiga u yar waa bisha Ramadaani. Ogaada, markhaatigu afar buu noqdaa u badani, markhaatigu labana wuu noqdaa, markhaatigu afar dumarana wuu noqdaa, markhaatigu hal qof iyo dhaara wuu noqdaa. Markhaati hal qofa bisha Ramadaan ubaa la helay. Ogaada, hal qof hadduu dhaho bishii anaa arkay oo qaadiguna uu dhaariyo, soonkiina waa igu waajibayaa wey. Afartaa wixii ka baxsan, shareecada Islaamka markii dhan walba loo raacay oo soonku u waajibin karaa isaguna ma jira baa laleeyahay. Soonkii wuu bishay baa la yidhi, soonkii meel heblaha lagu sheegay baa la yidhi, soonkii magaalo hebel baa soontay baa la yidhi, soonka kuma waajibin karta weeye. Walidaalika rasuulku sala Allahu calayhi wasalam yoomu shaki bal u fiirsada, waxyaalaha sharcigeenu xaaraam ka dhigay in la soomay ka mid tahay yoomu shaki. Oo maxaa tahay? Dadku inay leeyihiin waa maanta waa soom, waa soom, qof ana arkaynana weliga arki maysid. Haweenkii, dhallaankii, dadkii waaweynaa suuqa, berri waa soom, waa soom. War bishi baad aragtay? Maya. Yoomu shaki fi hada xaraamu baa la leeyahay. Hal qof keliya hel oo yidhi anaa bishii arkay, hal qof oo la dhaariya ha la helo, laba qofoo markhaati kacda ha la helo, bishii oo 30 noqota ha la helo. Weba lagu balbalaadhiyey. Waa la yidhi, waa la yidhi, qaala waqiila. Horta sharcigu wuu diiday. Ogaada, ha la ogaada, Laylatulqadri yaa bisha Ramadaan ku dhex jirtaa. Laylatulqadri maxaa loo qariyey? Khilaafu ummati baa loo qariyey, wa afdalu quruun baa la qariyey. Haddaad kolka bishaadii khilaaf ku bilowdo, khilaafna aad ku dhammayso, goorbaad Laylatulqadri heli? Mara kaa nijaasowday. War maxaa marada nijaaseeyey? Kaadi. Haddaad haddana kusii kaadida, ka warran maradii? War maxaad marada u kaaji? Waa daahirin. War adeer, maradu kaadi bay ku nijaasoodeen, marada biyo ku daahiri. War Laylatulqadri khilaaf baa loo qariyey. War khilaafkan ka diin haddaad doonin Laylatulqadri inaan helno oo aayar afartaa shay ee kutubta qorayso midun aan yeelno. Afartii baa mid ka mida heshay. Hala soomaa la yidhi. Habeenka waxay ka mid tahay sidiisaba Ramadaanu. Ummadihii hore waxaa lagu waajibiyey, ummaddeennana lagu waajibiyey, laakiin Ramadaankii ummadda hore iyo ummadeedu isku mid waa, isku shaqana male. Xataa ummadda tadaata salafkeedii iyo khalafkeeda isku mid ma aho. Qur-aanku markuu soo degayey ee soonka la waajibiyey, qaabkii loo waajibiyey hadda qaabku waajib u yahay ismale. Ogaada, waktigaa horeeto kol hadduu gabal uu dhaco, Oo la afuro wax dambe looma noqon karin. Hadda waxaa lagu leeyahay iska cun oo iska cab, reerkaaga isaga tag. Waxaa lagu leeyahay waktigaa doontan iska niyo. Hadda salaada markaad gasho, Allahu akbar, takbiiratulixraam aad la timaado, raashin laguma ogolo, hadala laguma ogolo. Maxaa yeelay takbiiratulixraam baad la timid. Laakiin soonka adoo takbiiratulixraam la yimid yaa lagu leeyahay iska cuno, iska cab. Adoo soonkii niyeystay yaa haddana lagu leeyahay iska cuno, iska cab, soonka waxuma noqonaya. Bal nicmadu intay la eg tahay fiiri. Walidaalika waxaa lagu yidhi habeen kaste weliyo soonka niyo baa lagu leeyahay. Haddaad niyo weydo oo salaadu ay dilaacdo, maalinka isaga ah waxba ma cunaysid, soonna kuuma jiro, waad soo qadayn, laakiin ajru saa'imiin buu Rabbi ku siinaya agtiisa ogo haddaad afhaysato. Sidiisaba afhaysiga maxay faa'iidadiisu tahay? Afar jeer buu yimaadaa shareecada afhaysigu. Faa'iidadiisu waxa weeyaan ibtisaalka amarka aad ku dirantay. Soonkii unbaan kuu jirin oo shuruud laga waaye, ajrigii soonku waa uu siin weeyaan. Kolka soonkii haddaanan niyeysan waa iska cuni, waa iska cabbi, doqonnimo weeye. War cunid iyo cabbid waxaad oga tegaysay oo ajri ah waa lagu siin. Aniga iska afhayso, soonkaagiina tirso oo soo qaday baa lagu leeyahay. Soonku hadduu la afuro, isku celcelis, isku celcelis toddoba kama baxa baa la yidhi. Qof qada unbaa lagu yeelan, qofna fidye unbaa lagu yeelan, qofna qadi iyo fidye wada socotaa lagu yeelan, qofna midnaba lagu yeelan maayo labada. Qadana lagaama rabo, fidyana lagaama rabo. Waxa soonka buriya ee qofka soonka ka jabiya isku celcelis afar shay kama baxo: qofkii wax galay iyo qofkii wax ka soo baxay iyo qofkii wuxuu taabtay yaa soonkana iyagana buriye ogaada. Oo qofka soonkii xidhnaa kaa burin kara oo kaa jabi kara isagana ogaada. Soonku kolka qadaha hadda ta ugu muhiimsan waxa weeye ninkii soonkii hore maalinka afuray, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, oo soonku hadduu berri noqdo uu ku soo gaadho, intaa bisha soo joogta waxaan soonan horta lama soomi kara ogaada. Qada lama soomi karo, nadar lama soomi karo. Soonku saddexdaa jeer buu waajibaa: inuu qada yahay, inuu nadar yahay, inuu Ramadaan yahay. Bisha Ramadaan waxaan Ramadaanayn ma aqbashay ogaada. Ramadaan baa la soomi karaa weyn. Haddaad xataa tiraa qadaan soomayaa, Ramadaan bay noqonaysaa. Sidaa darteed qofkaa laba shay baa laga rabay oo maxay yihiin? War intaad bishii hore ka afartay tirso, war imise ahaayeen intaan? War intii waa lagu leeyahay bisha Shawaale soo socota soom. War intii oo mudana waa lagu leeyahay oo raashimee bixi. Masalada waxaa la mid ahaa gabadha xaamilada ilmaha caloosha ku jirta, hadday afurta sharcigu waa u ogol yahay, iska cunta, iska cabto. Neheblaaj maxaa u afurtay? Waxaan u afuray ilmahanaan u baqay. Na waad fiican tahay, bisha soo socota kolkii waxaad yeeli maalinna soon, midkiina bixi. Gabadha nuujinaysaana waa la mid. Waxaa kaloo la mid ahaa hadduu shay xayawaana oo muxtarami biyo kaagaga dhaco adoo webiga dul jooga iyo ilmo yar ku dhacay adoo sooman, waxaa lagu leeyahay war biyaha gal oo ruuxa ka soo bixi, maalinna soo qadee, midna bixi. Hadday $100 kaaga dhacda ka waran? Waxba waajib kuguma oha. Ninna intuu ku dhaw biyaha gal oo kala soo bax ma jirto, xayawaan baa la rabaa.
Hadduu neef adhigi ku dhaco ka waran oo $10 jooga, waxaa lagu odhanayaa wargal oo ka soo bixi baa lagu leeyahay. Xayawaanka muxtaramka ahaa iyo waxaan innagu xoolaha u naqaanaa isma galaan weeye, isma galaan weeye. Afartaa qof qadana waa laga rabaa, midna waa laga rabaa. Qofkii jiru u afuray oo dadka ku badan, waad u timi qofkaa jiraday, wariga waxaa u afurtay jire aan la soomina ayban ku afuray. Isagii Ilaahay baa la isu daynayaa. Attaqwa haahunaa weye, dadka lama qodqodayo. Laakiin jirada kutubta waxay ku dabdiyaan ibaaxu tayamum bay dheheen. Ruuxu inuu tayamumo jiro gaadhsiisay oo dhan waa loo afuri karaa baa lagu leeyahay, waa loo afuri karaa weeye. Waxaa la odhanayaa waniyow jirada miyaad ka bogsan mise ka bogsan maysid? Qofkanu qeybka ma yaqaano, laakiin jirooyin waxaa jira caadadu ay ku dureersatay, qofka hadday ku dhacaan inuuna ka bogsan. Jirooyinna caadadu waxay ku dureersatay hadday ku dhacdo usbuucyo kadibkii hortow inuu yimaado, dhowr cisho markuu kaa maqnaado. Hadduu dhaho sheekhu kollaba intiyaa naga kici jirin baa haya, mana soomi karo, adeer mud iska bixi baa la leeyahay. Aayar mud, mudkaana maalin kasta weeye, lagama horraysiin karaa bisha. Waatan hadda sheegayna dad waxaad arki bisha kolkay bilataba kulli wada bixiye wixii oo mude. Adeer sadaqatu min asadaqa weeye, hal mudun baad bixistay, 30 ismaada bixinin, bisha maalinkay bilatay somaada bixinin, hal maalin baa ka ansaxay hal mid. 29kii kale dadkaad siisay Allaha ka sawaabiyo. Haddun baa lagu odhanayaa 29kii midee kale keen. Haddii bishoo dhan aadan bixinin, maalinka u dambeeya aad bixiso lakaana xasan, way wanaagsan tahay weye. Sideedaba salaadan hadda tukanay, haddii magaran salaada waktigeeda oo geli laga horreysa waxba kama jiro. Salaada waktigeeda haddii la tukadana waa sidii la rabay, hadday ka daba dhacdana iyadana way ansixi oo qaday noqonaysaa weye. Cibaadadu taqdiirka ma ogola weeyaan. Qofkii ud bixinaya kula yooma bixiyo, hadduuna awoodi karin toban toban dhaarood ha isugu qabto, haddii kaleeto 30ka beri maalinka ugu dambaysa isku mar ha bixiyo, yuuna ka hormarin baa iska jira weeyaan. Qofkii wuxuu yidhi maya waan kaa kicin jiradan taa dambe yaraysaaye, hadda jirooyinkii laga kici jira bay ila eg tahay, waniyo iska cun baa la odhan, iska cab, laakiin soonka soo qadee. Ninkii sidaa lahaa dhowra waata u badane onbaa suu bishii Ramadaan oo dhan loo lahaa waryada waasay jiradu way ku raagtee, ciiddii buu iska dhintay oo tiisii timid. Laba inagu kala qaadi mayno inuu jiradii soo haysay dishay, inay tudaarigii ku timid. Laa yastaqdimuuna saacata walaa yastaakhiruun. Dadku waxay moodayaan jirada ruuxaysa inay digi. Jirooyin badanoo waxaa jira iyagoo kaasoo iska hayeen saacaddoon kugu soo sibi. Waxaad maqli nin la odhan 10 sanuu jira yahay, jiradan way iska haysay ninkan, wakhtigiisa uusan gaadhin. Kolka haddaad waddo qaaddo, waddadu markay dhammaato umaad istaagi. Qofkaas soona lagumale, qadana laguma. Maxaa yeelay qofkan jiradu ka kici baa lalahaa. Hadda bishii Ramadaan oo dhan qofka kuu noolaa. Qaar waxaad arka odhanaya fidyaanu bixinaynaa, oo fidyadaydaad ka bixinaysaa, aabbe iyo hooyadii baa bishii Ramadaan oo dhan jiranaayo dhintay. War jirada u jiranaayeen maxay ahayd? Ma tii loo dhiman jiray mise tii kale? Maya, tii kale. Wuu yar xanuunsadan Ramadaantiioo 5 beri 6 beri markuu jiranaaba wuu dhintay. War 5 6 beri midna Ilaahay kumana weeye madhafa. Laa yukallif Allahu nafsan ilaa wuscaha wey. Qofka waxaa la rabaa kolkuu jirada uu afuro muddatul imkaan haddana inuu caafimaadaa la rabaa. Waa haddii jiradii waa laga kici jiray ay noqonayso wey. Hadday tahay jiraan lagaba kacayninna, waan kuu soo sheegay waaga u horraysaba ka bilow waa lagu leeyahay wey. Islaanta markuu dhiigga xaydku ku dhaco ama nifaasku looma ogola soonka.
Salaadna looma ogolo, laakiin sharciga cajabnimadiisa, gabadhaa markay daahirooda salaad lagama rabo. Gabadhaa markayse daahirooda lasoo soo baan odhanaynaa, annagu faragelin mayno. Ilaahay maxaad u kala qaaday salaadaaba ka fadilayni oo gabadha salaadii aad tiri waxbaa soo qadaynin, soonkiina aad u tiri soo qadee, innagaa shaqadeena moola inama dirsanin weye. Diintu itibaac weeye, qiyaas moo. Hadday kolka gabadhi iskaba ilowdo oo Ramadaankii labaad uu ku soo gaadho, iyadana gabadhii qadihii waa laga rabay, fidyadiina iyadana waa laga rabay. Qofka jiran ma isdawayn karaa baa layidhi, cirbad ma isku wadi karaa? Halkaa culimmadu tafsiir dheer bay geliyeen. Dawada tadaata xiidada layska siiyo, mid culimmadu way isku raacsan yihiin soonka inay burinayso, waa dawada nafaqada laleeyahay weye ee ruuxi laleeyahay cirbad baa lagu quudinayaa. Laakiin dawada kale iska caadiga ah, waniyo manfad maftuuxa lagama gelinine, sida raajixa qofka soonka kama jibinaysa baa. Dawada isha lagu shubaana iyaduna qofka kama jibinayso soonka, laakiin taad sanka iskaga shubi ee mucdada la dhoonte dhegta la iskaga shubi iyo ma garanaysaa kulli waxaas uu wada burinaya. Haddaa qofka haduun istijada aqoonin u fiirsado, waa iska bahamuun, diinba waroma hayo. Istijada xataa qofkaan aqoonin inuu soonka iska buriyaa laga yaabaa. Qaabka loo istijaysto sharcigu uu inoo sheegay. Gacantana horta lagu istijaystaa, gacantana biyaha lagu qabsadaa, lugta dhulkaa kor looga qaadaa, faraha la saaraa, lugta bidixna dhulkaa lagu buuxiyaa. Xaaladda marka ruuxa duburkiisa caddaanaysa, faraha waa loo sallaxaa, laguma godo. Fartaada haddaad saa u soo godo, soo kuma jira baa laleeyahay. Adiga ku jirtaa waxaad ku fadhiisanayso. Hadda wax fijaan yar baa la samaysta oo salka lala geliyey, idinkaa kolka taa garanaya qaabka loogu istijiisanayo. Kolka axkaamta Ramadaanka saddex bay culimadu u qaybiyeen: soomul caam iyo soomul khusuus iyo soomul khusuus khusuus bay dheheen. Soomul caam maa maxay? Waa inaad caloosha iyo dhegaha iyo sanka iyo wax kaa galo iska ilaaliso, wixii muftiraadkaa iska ilaali, waxna ha isku cun, waxna ha isku cabbin. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, xadiisuu ku yidhi: ruba saa'imin fi ana qof sooman badana waa iska soomayaa qofkii, soomkiisana waxaan gaajiyo oonaynu keenayaa ma jira wey, fanacuudu bilaahi. Qolada soomul khusuus bay dhaheen, waa qofkii intaa la yimid, caamadu la timid, acdaadiisoo dhanna ilaaliyo weye, jawaarixiisoo dhan buu ilaaliyo. Gacmuhu rasuulku wuxuu yidhi sinay leeyihiin, indhuhuna sinay leeyihiin, dhaguhu sinay leeyihiin, luguhu sinay leeyihiin. Intaasoo dhan qofkii ka ilaaliyaa rabaa weye, kaasaa soom fiican soomay weye. Innagu waxaanu waxa weeyaan khulaynaa wax la dhaho isku dar wey. Soonkan horta soonkiisii kaleesta Bakistan baa jooga. Dumarkan haddaad aragteen ee suuqa jooga ee agteenna aad moodaan inay khayru munkir tahay, ummado inaga badan inagana xoola yar ee agtooda munkir ka noqotay. Horta ogaa, sharcigu horta ma ogola haweenku suuqa inay u baxaan. Waqarna fii buyuutikunna buu Qur-aanku leeyahay, guryihiina gabdhayna ku sugnaada. Saddex jeer buu xijaabkii soo degay. Xijaab ugu weyni gabdhaha qolka inay ku jiraan weeya. Gabadhaha xikada ku jirta waa asturan tahay ogaa. Way diiday, way soo baxday. Wuxuunbaa soo bixiyey gabadha. Baahi soo bixisaya, kibir soo bixiya, cabsi soo bixisaya. Gabadhii guri way ka soo baxday. Waxaa la yidhi isxijaab. Laakiin kolkay gabadhu isxijaabto, ninkuna waa in isxijaabay ogaada sharciga. Gabadha uni dhashareed inay qaadato, jilbaab weyn qaadato ma oho. Haddaad bakaaro u dhicayso, adna waa inaad dhashareed qaadato, jilbaab weyn inaad qaadato sharcigeeda. Kitaabka Minhaajka wuxuu leeyahay Gabadha ajnabiyada markuu ka soo hadla xijaabkeeda, ninkuna kiidiya buu yidhi, lamid weeyaan. Sharci waxa gudub ma yaqaan. Gabadha is asturinow, iska qaawanow, iska weji bannaanow, meel laguma qoro kitaabkeena ogaad. War kala badhnaada oo ragga suuqa u kac, gabdhahuna aqalka jooga. Waan diidnay soomo, xaggee u socotaan? Suuqan ku wada soconnaa. Wabliswada xijaabow. Ama gabdha keliya isxijaabi, ragna way qaawanaan. Hayhaata hayhaata limaa tuucadu waa sharci gadaalka yimid, kaasu ina fahmaynin weeye. Shuruucdayna fahmin bay ka mid tahay weeye, ee gadaal laga samaystay weeyaan. Kolka deetana xubnaheena oo dhan inaan ilaalino, soomul khusuus baa la dhahaa weeye. Soomul khusuus khusuusna waxay dhaheen xataa bisha Ramadaan qofku qalbigiisa adduunya waa inaynu ku soo dhicin maasi wallah. Ilaahay uu munaajaatu rabbun ku jiro, Ilaahay weeye, wax kalaba qalbigaaga uusan ku soo dhicin. Soonka la raba kaa weeye. Horta kaa mama soomi karno, kaa cawaamtee u horreeya saddexaad bal unaan ku dadaalo. Waan sognaana jawaarixdeenna ilaalin mayno. Berri baan bajaaj ka bilaabaynaa, bakaaraan u soconnaa. Waxaa xaqiiqo ahaa sharcigu wuxuu ku leeyahay nadrada u horraysa eed gabadha iyo wiilka ajnabiga is arkaan, sharcigu wuu cafiyey, talabaad ha ku celinin baa lagu yidhi. Waa goorma weeyaan? Waa kolkaas sikadaa isugu dhacdaan. Laakiin haddaad baxdo adoo og maanta kolleyba inaad arkayso qof dumara ayna ku arkayso, dee kolka hore macsiyaad u baxday kayf iyada diintu israacsanba. Salaadii baa la aqimaya, waad yar seexatay, salaadii baa kaa tagtay, hurda iga tagtay, adeerado laaqimaba seexatay, kuwaalan tahay. Hurdadaa sharcigu ma rabo weeyaan, tii dadka lagu curdaari jirayna ma og weeyaan. Shareecadeenu wax waasaca weeye, qof kullu dii xaqin xaqa way siisay weeye. Kolka lagu dhaqmana wax ka macaan arki maysi weeye. Laakiin kolkii la kala maro, waxaa la yidhi baqasho hadday fardaha la daaqdo farday ismoodaysaa, oo adig iyo qofka ilaah la'aantii isku mid aad u malaysaan. Islaanta dabagaabka qabti iyo islaanta xijaabani aad moodaba inay isku wax cunayaan, isku meel ka shaqaysanayaan. Kullu waxay dhahaan carabtu kolka weliba balaaqada la joogo, kullu man jaalasa jaalasa bay dhahaan. Adiga dadka u owliyeysan 3 maalmood qoro isbaaro qaadi haddaad ag fadhido, dhaartoona wadaaya baad odhan. Dhaarta dambana waad la yaabay, waxaad weliba ma daynaysaa miyaa? Dhaarta saddexaadna waxaad odhan baabuur baa soo socday, maad qabataan. Fadhigii baa keenay baa lagu leeyahay, fadhigii baa keena baa lagu leeyahay. Walidaalika Jawhar qulubku muxuu odhan jiray? Libaaxa maxaa ka daran? Mithlu jaliis alfaasiqi baa ka daran. Qof faasiq oo la fadhiisatay libaaxa ka joogtaa ka daran baa lagu leeyahay. Kolkaaba wuu kugu daaranaya wixiisa. Kolka deetana waxay oo dhan baa isdhex galay. Kolka nimaan ilaah lahayn iyo nin ilaah leh isku meel ma daaqin karaan, isku sina ma socon karaan, isku dharna ma qaadi karaan. Bisha Allah ina gaadhsiiyo, muddo yar baa inaga xigtaa, laakiin muddada waxaa ka yar cimrigeennaa ka yar. Dad badan bay gaadhaynina ogaada. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi waagu hadduu baryo gabadhaxa sugin. Hadda inagu kulli gabadhac baan sugaynaa, bal horta doqonnimadeena fiiriya. Ramadaanta fog baan usii torinaynaa. Waxaana la yidhi warheedha waagu kuu baryo gabadhaxa sugin. Nin hadda yaqiinsaday inuu gabalku nu dhacaynin, miyaad masaajidka ka bixi lahaa? Miyaad dad la hadli lahaa? Walbahaari lahaa? Ilaahu i dhaaf, weliba Ilaahu i dhaaf. Ruux markuu aadu cabsado, Ilaahu i dhaaf yaadu kari maayo, qalbigiisa argagax baa ku dhici lahaa. Kolkaaba Rabbi wala kulmi lahaa wey. Hadda waad iska cuni, waa iska cabi, sida xoolo isaga cunaan oo isaga cabaan oo kale. Waagu markuu bari gabadhaha sugin baa la yidhi weye, adiguma ma jirtid ogo, dadka kamidda ma tisaa la yidhi. Gabalku hadduu dhacana waa beri ha sugin baa la yidhi. Kolka cumrigeedu inuu inoo jiro waxaa la yidhi waa kaad aragteen dadka marka ruuxda laga qaadayo, nafta laga qaadayo, malagu qofka saddex jeer buu ka qaadaa. Marka u horeeyaa dhufta halkaa loo keeni baa layidhi.
Marka labaada uu dhuftana gutuxidh buu keeni baa layidhi. Marka saddexaadna kalxamuu keeni baa layidhi. Xataa idaa balaqat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wey. Waxaa la yidhi kolkay halkaa joogto, shay kasta oo nool wuu arkaa qofka wuxuu ku sugan yahay dhibaatada, ila bnu aadam mooye. Arigu xataa kolkaa uu kaa aragti fiican yahay, arigu u arkaa ninka sida looga qaadaya nafta iyo dhibkuu ku sugan yahay. Adu waxaa tahay bahaa'im ka xoosaysid, waad iska ag fadhidaa. Raxmad darteed baa lalii looga qariyey baa leeyi. Haddaan ogaan lahayn ismubaydan asteen baa leeyi, ruuxba hortiisu u carari lahaa. Hadda wax yar baan idin tusina dhowr. Innagoo fadhina hadda masweyn halkan hadduu ka soo dhaco, annaga maxaadnay, idinkuna ruux walba hortiisu wartaagi waa masar, ruux waa qaban karay away, dadka dhan maxaa caydhinaya? Habeen baa halkaas isagoo la jiifo unbaa nisha darwo ku jiraa sasay. Wixii dhacay baa dhacay. Kolka faqashiyo milixii baaqashiyo ku rabijin wey. Reer Fircoon biyaha tiradoodii lama garanin baa leeyahay, say u boodeenna lama garanin, say u dabooleenna lama garanin. Ibni aadamku ma garan kara alla mooye. Faqashiyo miljimi baaqashiyo bali. Habeenkii wixii dhacay baa dhacay kolkii weya. Dad badan baa jajabi gaadha wey. Waa mugdi, nin walba hor u ordi, dhawaqoon baad maqlayaa. Kolka waa la rafaaday. Ibni aadamku intaas uu ku turan yahay. Kolka ikhwaani fiilah, bisha Ramadaan waxay ugu waajibin aan baranno, waxa soonka naga jebinna aan baranno. Waxa kolka Rabbi uu ballan qaaday ee fadli ah ee dhex yaalla intaa kadib baynu ka hadlaynaa weeye. Wa aakhiru kalaami alxamdulilahi rabbil caalamiin.